Ku qarina, ku qarina gun caday.
Geedku biyaha la'aantii ma baxay, nin walbaaba reer buu ka soo jeedaa. Somaliland waa beele isku yimi oo dastuur dhigtay, dastuurkaasaa isku keen haya, ina kala haya. Haddii kaa la ixtiraami waayo, cid is ixtiraamaysaa ma jirto.
Waxaan taariikhda 32 sano Somaliland jirin dhicin baa maanta dhacday.
Kibir baa lagu xidhay, kibirna waa lagu haystaa, sifo sharci darra waa lagu xidhay, sifo sharci darra waa lagu haystaa. Aad iyo aad baa uga xunnahay.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani oo ugu horreeyo afhayeenka xisbigaasi iyo sidoo kale xoghayaha ciyaaraha iyo xoghayaha cadaaladda ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxay ka hadleen xadhigga loo geystay guddoomiyaha telefishinka MMTV Maxamed Ilig, kuwaasi oo ku baaqay in si degdega xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo. Sidoo kale waxay ka hadleen mas-uuliyiintani arrimaha doorashooyinka oo walaac badan laga qabo inuu mar kale dibudhac ku yimaado.
Kaga jiraad wuxuunbuu daarnaa. Saaka waxaanu booqasho ku tagnay xaruntii TV-ga MMTV si aan u soo darisno xaaladda oo TV-gaasi runtii uu ku sugan yahay. Wixii aanu ka odhanayna runtii waanu ka nidhi. Markii dambena aniga iyo afhayeenka guud ee xisbiga iyo xogayihii cadaaladda waxaanu booqasho ugu tagnay jeelka weyn ee Hargeysa mulkiilihii MMTV ama agaasimihii MMTV Ilig ayaanu booqasho ugu tagnay. Booqashadeeda waxay daarnayd inaanu gaadhsiino dareenka inaanu ka xunnahay xadhigga saxafiyiinta, annagoo wakiil ka ah guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo murashaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaah. Ilig waanu la kulannay, taliyihii uu noo soo saaray si fiican baanu la kulannay, waanaanu la sheekaysanay. Xaaladdiisa Ilig may fiicnayn, waa xanuunsanaya Ilig. Markii la qabanayay wax lagu dhuftay iyo intii la sii siday, mar gaadhiga dhexdiisa gaadhigii lagu siday wax lagu sii yeelay iyo markii la qabanayay wax lagu yeelayba, ninkaasi waa xanuunsanayay, neerfahana wuu ka cabanayey, dhakhtarna wuu u baahnaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa in xaaladiisa caafimaadna uu caafimaad siiyo. Miduun baanu sheegaynaayo, geedku biyaha la'aantii ma baxo, qofna cidlo kamuu bixin. Iligi dad buu la dhashay, ehel buu leeyahy. Somaliland waa reere isku yimiyena, reer buu ka soo jeedaa. Waxa weeye cidda waxaa ku dhufatay waa lala xisaabtami doonaa, hadday dastuurkan dhigana ay noqoto iyo haddii ay mid reereed noqotoba. Qofna geedku biyaha la'aantii ma baxay, nin walbaaba reer buu ka soo jeedaa. Somaliland waa beele isku yimi oo dastuur dhigtay, dastuurkaasaa isku keen haya, ina kala haya. Haddii kaa la ixtiraami waayo, cid is ixtiraamaysaa ma jirto. Somaliland maanta badbaaday u baahantay, Somaliland badbaaday u baahantay. Saxafiyiintii baa la xidhxidhayaa, arrimo xasaasina dalkeennii way ka jiraan, waa arrimo doorashooyin ayaa ka jira. Somaliland waxay sanadkan ku kala badbaadaysaa doorasho ka dhacda ayuunbay ku kala badbaadaysaa.
Wuxuu daaran yahay saaka aniga iyo wafti uu hogaaminaya afhayeenka guud iyo xogeyaha dhalinyarada ee ciyaaraha oo uu qeyb ka yahay, waxaanu u kuurgalay xaaladda sidan ka warqabno TV-gii weynaa MMTV iyo wariyaal ka mida iyo xaruntii oo waa tii dhib weyn loo geystay guddoomiyihii TV-ga Maxamed Cabdisheekh Iligna oo xabsiga ku jiro. Saaka laba arrimood baan qabanayoo xafiiskiina waan booqanay, jeelkiina waxaan ugu booqanay guddoomiyaha Maxamed Cabdisheekh Ilig. Maxamed diif badan iyo dareeyo badan baa ka muuqatay, dhib badan oo xadhigiisa markii la qabanayay ayaa ka muuqatay. Marka koowaad xisbi ahaan waanu cambaareynayna sifaha loo xidhay khalad ahaa, dhibtaa loo geystay khalad ahayd, isagoo faldambiyadan faraha kula jirin. Waxaasoo dhan waa khayru sharci, waa khayru dastuur, wax baalmarsan nidaamkii dowladnimada. Marka ninkaa jeelkan ku booqanay cabasho badan oo xanuun buu sheeganayay, dushiisana ka muuqatay. Wuxuu noo sheegay in taliska jeelku ay geynayaan dhakhtar, oon uga mahadnaqaynaa.
Ciidanka asluubta waa ciidan sharaf badan oo maxaabiista ay hayaan si edeb loola dhaqma, laakiin ninkaas wuu xanuunsanayaa, kibir baa lagu xidhay, kibirna waa lagu haystaa, sifo sharci darra waa lagu xidhay, sifo sharci darra waa lagu haystaa. Aad iyo aad baa uga xunnahay in warbaahintii tacabka badan dalkan gelisay, naformada badan ku shaqaynaysay, in sidaa loola dhaqmo. Wadani aad buu uga xun yahay. Horena waan u sheegnay arrintaas, arrin aanu ka hadhayno maaha. Waxaanu garab taaganahay warbaahinta caburinta lagu hayo iyo cagajuglaynta iyo dhibta lagu hayo waa ka xunnahay. Qoraal iyo af iyo adina waan kaga xunnahay. Waxaanu ballan qaadayna inaan difaacno warbaahinta Somaliland ee xortaa ee sida nabadgelyada u shaqaynaysa ee maalin walba tacadiga loo geysanayo. Marka aad iyo aad baan ka xunnahay. Waxaan kusoo dhaweynaya afhayeenka.
Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xisbigu, waxaan saa ka booqanay Maxamed Cabdi Sheekh, guddoomiye MMTV, annagoo ay ujeeddadooda ahayd inaan u muujino inaanu ka xunnahay, xogogaalna u noqonno caafimaadkiisa iyo xaaladiisu halkay marayso. Waa ka xunnahay Maxamed oo maanta la 17 ayuu maxkamad la'aan xidhan yahay. Maxkamaddii hore la geeyey militari bay ahayd, xaq looguma lahayn, waa kii xeer la'aantu ay sheegtay. Maxkamaddii labaadna ilaa hadda galkiisa lama furin, lamana horgeynin. Waa muwaadin, dembi wuu geli karaa, laakiin in la dulmiyo maaha. Dembiga uu galo waxaa ku qaadi karta maxkamad oo la horgeeyo. In jeel inta la geeya oo ayr iska dhex fadhiyaa runtii waxaa ku tahay sunno xun oo fool xun oo dalkan runtii u horseedaya in muwaadinkii ay xukuumaddiisii ama ciidankiisa ay kala go'aan. Wixii xaruntiisa ka dhacayna xisbihaan waan ka xunnahay, waanan ka soo saari doonaa war rasmiya oo aanu gudbinno maxkamadaha iyo hay-adaha ay runtii khuseyso. Golaha baarlamaankana waxaan ugu baaqanaya in la xisaabtamaan dadka shacabka dhibaatada san ugu geysanaya. Mushaharkooda, mushaharka ay qaataan ciidamadu iyo dadka xukuumadda u shaqeeya waxaa laga qaadaa shacabka oo uu ili ka mid yahay. Waa cashuur bixiye, waa business, shaqo haystaa, waa ganacsanayaa, taxpayer weeyaan. Ma ahayn lagu xadgudbo. Waxay saa runtii taasi ay u noqonaysaa caana kula dege maanta xaaladda dalku halkay marayso. Waxaan taariikhda 32 sano Somaliland jirin dhicin baa maanta dhacday. In xeer madaxweynuhu u gudbiyo golo guurti waxay ku tusaysaa dalkeenni maanta halku marayo. Xisbi ahaan jawaab adag oo la xidhiidha iyo hawl deg deg aan runtii ka geli doonnaa, dhayalsan mayno sharci jebinta iyo nidaamku tumashada dalka. Laba qof sharciga ma yaqaanaan, kamana caqli badna ummadda kale. Golayaashii soo jira 32-ka sano shaqaynayey maanta arrimaha ka dhacayaa waa arrimo uguba oo inagu cusub. Waxaanayna tusaysaa halka aynu ku soconno iyo waddadan maanta haynaa, taasaa daliil u ah. Guud ahaan shacabka Somaliland waxaanu sheegaynaa, ku qarinay ku qarinay guncaday, annagu dul qaadanay, dul qaadanay, shacabow awaamiirta dalka iyo shuruucda dalka u hoggaansanay, dhagaysanay oo shacabka u tudhnay. Halkay maanta maraysa waad arkaysaan. Inta jareerjareer soo marnay, inta marxalad ee doorashada hala qabta u soo marnay, inta howlood ee iyo dulqaad een u soo marnay dalku inuu dimuqraadiyadii hana qaado, nidaamkiisa iyo ummaddiisu ay wanaag iyo walaal ku wada noolaadaan, waxba ummaddaa iyo dadkaa maanta xilka haya xukumay waxba wuu tari weyday. Waddaday qaadaan baan la qaadaynaa.
Dowladda dowlad Afhayeen, horaad u sheegteen tallaabooyin adag inaad qaadaysaan, welina tallaabooyinkiinu kuwa hirgala may noqdeen.
Aad iyo aad bad
Marka ma dowladda dowlad ka dhinac dhisan?
Anagu dowlad baan dowlad ka dhinac dhisanaa ku odhan maayo, laakiin sharciga Somaliland baan si sandullaa ugu soo celin doonaa oo aan baryo damba lahayn, oo aan dulqaad damba lahayn, oo aan cid dambe looga tanaasulayaa runtii aanay jirin. Jawaab adagna way soo bixi doontaa.
Qaabkaad u hadlayso maanay u muuqanin qaabkii markii hore aad u hadli jirtay, hanjabaadiyaad ku goodin jirtay, miyaanay tii un ahayn? Maxaa ka bedelana jira?
Maya, u muuqan mayso, u muuqan mayso. Maanta waxaan arkaynaa qarka layska soo tuuray, xukuumadduna qarka iska tuurtaan arkaynaa. Weligeed waxaan guurtiya baarlamaan ka dhex dhicin baa maanta dhacday.
Shaafici Shaaciye, Hargeysa.